Si fariintan dadku ay u gaadho. Horta waxaan leeyahay maanta waa Jimce, Jimc mubaarak baan leeyahay. Shalay arrin baan iloobay. Waxaan la hadlayaa Maxamed Jiitaa iyo Bare. Allahuma salli calaa Maxamed. Anigu waxaan ahay nin reer Mooliida. Mooliid ma taqaantiin? Odagaa ka soo tafiirmanay, Dakhir buu ku dhashay. Sababta Mooliid loo yidhi ma taqaantiin? Wuxuu dhashay odagaan ka soo tafiirmanay maalin moolitinimuu dhashay, shalay tool oo kale ayuu dhashay. Jiitaa eeg, waa Faarax Mataan, hal sheekh male. Bare waa Xarla, waad garanaysa. Fariintaa labadan gaadhsiiya. Shalay arrinkaaban doonaynaa ka hadlo. Kolkaanu sheekh baan ahay, waxaa ka soo jeedaa tafiir sheekh yaala yaa ka soo jeedaa. Jmac mubaarak baan leeyahay, aad iyo aad baan islaamaya walaalayaal. Saa idin baan la qaaday. Waxaa jira qoysas yaryar oo ilmaabtayaasha iyo agooma wax keliyaatay haystaan. Waxa weeyaan waa patente transitaire ay haystaan. Transitairada Jabuuti maxay ka shaqeeyaan? Etoobiya u shaqeeyaan. Association, urur bay leeyihiin. Ururka waxaa la yidhahdaa Association des Transitaires Djiboutiens baa la yidhahdaa. Isku tega, ma fahamta? Waxay ka kooban yihiin cajiladda waaniga hore inigu soo sheegay ee iniga soo sheegay. Soo waxaad garateen ma agoomay u badan yihiin, odayadii baa ka wada dhinteen. Haddaba waxaa jirta islaan la idhaahdo Roodo Barkhad oo ummaddii halkaa wada haysa. Inkastay ibika sidii hore ay hayno, Khadra waa tii dibadda ay dhigtay. Islaantaniyo markay balaayada cabtii ay waxa cuncunto, wax walbay ku sheekaysaa. Islaantii bay xitaa ka sheekaysaa. Weliba arrin kaloo halisa ayay samaysay. Waa Roodo Barkhada. Mar saa u sii dheereen waxay kaawiyadaynaysay jaallayaashii, baad bay dadkii ka qaadaysay. Dadka maxay ka leedahay weli ma taqaantay? Khadraa ay soo dirtay. Dadkuna maxay isku ogyihiin? Khadriya iyadu inay, ma fahantay, wada fadhiistaan iyay isku ogyihiin. Jaallayaashima way gebagabaysay. Haddaba maanta waxay socotaa Roodo Barkhad oo reer Jabuuti oo dhan wada yaqaanaan ay gacan ku dhiigley inay tahay, gacanta gacmaheyga inay dhiig ku leedahay. Oo arrinkan ka hadlayna way fahmayaan dadku. Gacan ku dhiigley markaan leeyahay, gacmaheygaa dhiig bay ku leedahay. Dadka reer Jabuutiga ee asalkaa ee wax kala garanaya way fahmayaan. Magaciisa inaa sheega ma rabo, dad baa ka xumaanaya oo ehelkiisiiya. Waa la og yahay Roodo Barkhad qofka ay dishay, reer Jabuuti wada garanayaan, si fiicanna waa loo wada yaqaanaa. Weliba waxay ku sheekaysay qofkii aan Ilaahay u naxariista ninkaa dhinaciisa oo nasab u ahaa, Khadraxayd baa amarka igu siisa sunta cuntada ugu darta. Waa la fahmayaa inaan shaaca ka qaado amba daytaahiga inaan galo marta. Haddaba Roodo Barkhad waxaa maanta meel ay ka galaan la associationkii transitairada reer Jabuuti Ethoobiyan u shaqeeya. Waa maxay haddaba Roodo Barkhad? Badaad male, transitairad maaha. Waxay haysataa, ay weliba xoog ku haysataa badaadkan halkan ay nii soo dhigay. Shirkadda waxaa la yidhaahdaa Huda Express Transit baa la yidhahdaa. Waxaa xaq u leh oo leh Ilaahay naxariis jannaa siiyeen halyeegii reer Jabuuti. Faami baan hayn annagu, Caamir Cadaawe inatiisi, amba Nimco loo yaqaano amba Idil loo yaqaano, oo dhowr iyo toban sannaba ka maqan waddanka oo Hooland degan oo sharaf iyo maamuus leh oo nin Ciisaani qabo ayaa leh. Haddaba Roodo Barkhad bataan male, waa saa inii soo sheegay, waxba male. Shalay jaallayaashii dhiibaysay, baad ka guraysay. Haddaba maantana transitairadii bay haysataa, ay dhibaysaa. Waxay qasab ku gashay haut conseilgii association iyo od iyo ku qasab ku gashay, iyadoo adeegsanaysa magaca islaanta Khadra Maxamed waxay adeegsanaysaa. Magaaladii way kadeetay siya idanka. Inkastay baashii ay gaabisay oo aqalka islaantu ay ka xidhatay, ay tii waxaagan xunay doqontay, orod iga tag, ii soo geli, mamnuuc buu ka yahay halkii Aramuus. Roodo Barkhad, Roodo Barkhaday, maalinta aad dhimatid waxaa ku sugaya waa garan, qofka aad dishay waa garan, dagarta aad geysatay waad garan.
Dadka inta fahmaynowna, dadka inta fahmayey weydiiya, Rooda Barkhad cidda ay dishay ku dagarowday ay aakhira geysay. Maalinta qiyaame Ilaahay wuxuu ku weydiin doonaa qofkii aad dishay buu Ilaahay ku weydiin doonaa. Ilaahay kaama yeeli doono Khadraa ii dirtay oo sunta cuntada ugu dar i tiri amba koofiga. Ilaahay kaa yeeli maayo, Ilaahay kaagu weydiin. Rooday, maad intood ummadda ka fariisatay, odaygii Daahir Bilaa kaa cabanaya 30 malyuunoo baadad ka qaatay. Bale haddaba leega walaalayaal, dadkaa xalaal maalkaa iska shaqaysanaya, xoolo dowladeed waxba gacanta ku hay. Weliba naag tahay waxay dhibaysaa waa Ciise un, waa inta u dhow, weliba jufada iyadoo ay ka tahay Ciisaha iyo dhibaysaa. Kuwa ay dishay waa jufadeeda, kuwan ay baadayso waa jufadeeda. War Rooda Barkhad, Khadra Maxamuud Xaydi adaa u sii laandaaya. Sida iyadu maanta ay sheegayso, ay ka dhawaajinaysa, ay leedahay Rooda Barkhad dilkii aan geystay Khadraa ii dirtay bay leedahay. Khadraa, ma arrinkaa ma kula socotaa? Arrinkaa ma la qabtaa Rooda Barkhad? Ilaahay baan kugu dhaariy, Khadra adna waa dumana. Dembigii ay gashay, dhagartii ay geysatay, Khadraa ii dirtay bay leedahay. Ummadda reer Jabuuti waxay ka dhaadhicisay amba ummadda ugu sheekaysay Rooda Barkhad qofkii ay dishay oo la wada garanayo, oo adna aad garanaysid, anna garanayo, Ilaahayna garanayo, ummadda reer Jabuutina oo garanayo, Khadraa ii dirtay inaan missionga afriyo. Haddaba Rooda Barkhad waxay maanta socotaba ay socotaba transitairadii agoomihii ilmaabtiyadii baa khaadka jooga. Na maxaa transitairada kaa galay? Ma transit baad leedahay? Odkosayga maxaa dadkan masaakiinta ee agoomaha ubad baa lagu korsanayaaye? Na adigu dilkii aad geysatay miyaadna ku macaashin? Maxaa kuu dhiman? Maxaa kuu hadhay? Ummad intaad baadaysa baaday, dad intaad dhici karaysay dhacday, dad intaad dili karaysay Rooda Barkhadii dishay. Maxaa transitairada kugu meermeeriyay ee agoomaha leh, ee masaakiinta leh, ee shaqaysanaya? Adiga sida aad sheegtay, shaqooyinkii uskagaa, shaqooyinkii uskagaay lagu diri jiray ee dadka soo dil lagu oranayay, soo sume lagu oranayay, maad hawsheediisa gashay? Khadrana soo tan baabka kaa xidhatay. Maxaa magacan islaantan weli ugu soo shaqaysanaysaa? Maxaad qofkaad ka soo horbaxdiin ba u leedahay lacag keen, Khadra ay soo dirtay? Magaca Khadra Maxamuud Xayd ee meel walba Khadray maqal oo Ilaahay ka cabso. Islaantan waalan ee dhagar qabtadaay magacaagii bay meel walba ku liqaysaa, ay dadkii ku baadaysaa. Khadra Xayd baa soo dirtay, Khadra Xayd baa imka ka imida bay leedahay, iminkaan telefoonka ka dhigay bay leedahay. Khadra geed bay saarneed bay leedahay, Khadna kaniifka ka soo baxday bay leedahay, Khadra iminkay barjeynayso waas maqalla bay leedahay, iminkaan wasaabka Khadra aan kala hadlay bay leedahay. Dadkiiba waxaa ugu sheekeynaysaa jaallayaashii horey bay u kaawiyadaysay, wada baatay ay ka wada qaaday. Waa kan Daahir Bale u noolyahay. Nimanka kale magacooga inaan sheegno maanta waxay socotaba, waxay fidnadii iyo balaayadii iyo dulmigii iyo baadilkii ay ula tegtay transitairadii. Arrinkaa Khadray mayna qabtaa? Dadkan agoomaha may qabtaa? Magacaagii bay naagtan ku shaqaysanaysaa, ay ummaddiisa ugu golaysaa, ay dadkii ku baadaysaa. Maad ummadda ka qabatid? War waxaan la hadlayaa ummadda reer Jabuuti. War qof alyaalo, qof wax haysta ama yaa baayac mushtariya, ay Roodo Barkhad u timaado, ay tidaado Khadra ay soo dirtay, afkaa ku dhifta. Waa beenaley, waa kadaabad, waa tuugad Ilaahay nacay weyaan. Khadra way iska erisay, ilbaabadii waa ka xiratay. Khadra naa kuma raba bay iga tiri. Kan dembigeygii baa batay oo fasahaadkeygii baa batay oo qurunkeygii baa batay oo Khadra iga tag bay, ilbaabkii way ka xiratay Khadra. Roodo Barkhadeed, Ilaahay ka cabso. Waa bridge maxaa haddaan kuu ducayno, duca kuma qabanayso. Waad garan gacmaha waxaad ku sidatay dhiig, dhiig islaameed baad ku sidataa dhiig. Ummadda reer Jabuuti way wada garanayaan gacmahaaga uska buri buritiig inuu yahay, uska inuu yahay. Khadray ka naleeqa yaa kusaa waa ku salaam soo dhahay rab. Ilaahay haddaa taqaantay, Khadray ummadda ka qabo. Rooda Barkhad transitairadii baa maanta wiidaa wada haya oo wada cabaadaya. Hadda transitaire ma leh, badaad ma leh, waxba ma leh. Meel walba waxay ku galaysaa magaca Khadra Xayd. Khadraa isoo dirtay, Khadraa sidan tiri. Haddaad saa yeeli weydaan, Khadra san bay tiri. Khadra imika kaniifka gashay oo way kaadinaysay, Khadra imikay barjaynaysay, Khadra way cutaynaysay, Khadra dawadii bay cunaysay, ay liqaysay kaniinadii, ma fahatay? Khadra way cadhaysnayd, Khadra maanta way farxsanayd. Magacaagii bay ummaddii bal Khadray maqal naga ka qabo dadkan islaamkaa ee ummadda reer Jabuutiya sidii kale u cadilan. Roodo Barkhad ee magacaagii ku shaqaysanaysa, bilaahi calaykum, waa beryo jimceen, Roodo Barkhad naga qabo. Dad Ilaahay taqaanta Khadra war intaasaa kaga baxasha. Roodo Barkhadna waxaan leeyahay, badaadkan xooggaad ku haysatay ee Caamir Cadaaweynatiisa, Ilaahay aa u naxariista geesay, naa iska tag, naa dulmiga jooji oo baadilka jooji. Ina taayar baalay akoonkan amba badaadkan ummaddaad ku gaaraysa. War intaa ma kaga baxaa? Haa. War ma arkaysin calaamadan saa inii ontu? Waa xeerka Jabuuti. Baabuurka taanteega 6000 oo fara in laga qaado wey. Shalay maxaani lahaa oday Ismaaciil Cumar Geela? Habeen dhoweyta unbuu soo kacay uno wuxuu arkay baabuurtuu marqaamu, baawuro wada balaandiya mudowan buu arkay. Waa nin shalay nin sheegayo korneelkii booliiska ina Cali Kaahin iyuu la hadlay oo wuri baabuurta wada qaqabo, 100 100,000 oo farna ka qaad. Laakiin xalay ceeb baa dhacday dhexda. Khadra xakan baa ka salaamaya. Khadra waa qof cadkayga goosata, wallaahi been ima sheegay. Xaggana ka salaamaya Khadra gob weeyaan. Ninkii Cali Calnaan baa 12-kii habeennimo isagoo sakha, wallaahi inaan been inii sheegin, waa beri jimceede. Cali Calnaan oo 12-kii jaad ka soo kacay oo hotel soo maray oo dhowr daasoo soo cabay oo sakhraansan bay askartii qabtay. Qab wari ma garanaysin waa Cali Callaan. Askartan dambe Cali Callaan ma garanaysa. Cali Callaan annagaaba ilownaba, iska daa askarta yarar dambe. War waxay shaqada maan gaarigii baa laga qaaday, soco baa la yidhi. Telefoonkii buu qaatay korneelkii Cali Kaahin, uu baktay isagu telefoonkaas, uu hurdaaba saacadda Cali hanka. Waa 12-kii barkii yaa la qabtay Cali Callaan oo sakhraansan. Cadhadii halkiibuu ka lugeeyey, taksi qaataya, lugeeya, sidii buu ku socdo, gaarigii waa laga xareeyey. Yuunye Ismaaciil Cumar Geele walaalkii, ninkii imika maxaan ku dhahay meesha loo dhiibeeyey Sacad Cumar Geele fondationka, yuunyo sakhraasan haddana 1-dii habeennimo oo malaha dee susaadkii yaran loo soo sameeyo saa u wada gerinayo tuudh yaa la qabtay. Wali ma garanaysiin waa yaa tahay yuunye. Waar waxa aynu socoto Ismaaciil Cumar Geele walaalkii, waar Ismaaciil isaga amarka bixiyeyba maanta. Horta waa farxsanaa warkii intii laga keenay, intii hore oo dhan u fiicnaa warku, laakiin xagga dambu ka xumaan doonaayo. Yuunye qab baa lagaga siiyey, waan la qabtay. Odaygii Cali Cabdi Faaraxoo sakhraas haydaa, been haddaa inii sheego, tur isagoo wada taanteeyo, gaadhigi waa laga qaaday. Deeqadna way nacday kaasada tolokabiis baa uraya. Haddaba waxaa meeshii soo maroo la qabtay mid koroneela, magaciis ninkaa layma sheegin, laakiin reer Jabuuti way garanayaan. Ninkaa coronel militaire buu ahaa, sakriya isdiidan oo sii waayay galoomada. Khadraastay qaadatay iday u tahay, waa Habar Obar, waa Sacad Muuse iyo madaxtooyada geysatay. Ninkii baa la qabtay, ninku baastoolad buu la soo baxay. Maad garanaysin aniga? War maxaan kaa garanayna aniga? Gaadhiga dhig baarsu. Telefoon buu qaato Xasan Cumar Mataan, soo garamaysin ninka sécurité nationalka haysta ee komisaraaga fadhiga, coroneelka yuu la hadlay. Waa nigroodega booliiska ninkaa la socda. Kolkiiba telefoon buu soo diray ninka: waryaada ee faraha ka qaada ninka, war madaxweynaha sidaa yidhi, ka baxa madaxweynihii. Waxa kuwani kuwii la qaqabanayay maaha, kuwani ma Ciisaad moodaysaa, ma Mamaase baad moodaysaa kuwan? Hee, waayo waa niman Habaroo bara u Sacad Muuse warag warlaan dheeraysana. Wallaahi haddaan been ini sheegay, Ilaahay baa ni faraha ka qaada baa leeyahay. Askartii démoralisé bay noqdeen, waa coronel démoralisé bay noqdeen, faraha laga qaaday. Khadra Xayd baa sheekadu nooshay, Cali Kaahin bay la soo. Haddaba Khadra amarka ma og Ismaaciil, waa labadan isqaban, waddanka iskuma og. Bal waddanku inuu dowlada jiro eega. Waa nin dhanoo madaxweynaha waxa lagu leeyahay subax unbuu iska soo kacaya uno afar oromaa buu arkay habeen soo kacay buu Oromada waddanka ugu soo badatay ahaa raafa un buu yidhi. Uu soo kacoon habeen dhaweyto isagoo marqaasan odayguna baawuro wada taantay buu arkay. Haa, war baabuurta wada qaqabtoo 100,000-na ka qaada. Halkan ay ku qoran tahay baabuurka taanteyga takhtiirtiisu waa 6000 oo far. Meesha dowlad ma jirto. Khadra miya ogeyn amarka in adigu ayna Cali Kaahin bay la hadashaay? Maxaa dhacay waryaa? Maxaa ku geeyay ninka adida u hay? Yaa askarigii qabtay imikadaa galoonka qaada ninkii ninkan Habar Obar ee koroneelkii madaxtooyada Khadra geysatay, ninkii qabtay yaa loo yeeray. Kaali baa yidhaha, Mon colonel, maxaa sameeyey? Shaqadaadii baad qabsatay buu ka yidhi. Maasha Allah, laakiin galoon baan kaa qaadayaa buu ka yidhi. Maxaa dhacay buu ka yidhi mon colonel? Soodii igale shaqadaadii baad qabsatay. Waa maxay? May, shaqadaadii baad qabsatay, shaqadaadii aad qabsatay baad galoonka ku weyday. War bal Ismaaciil Cumar hadduu dadkii badbaadinayn, muxuu amaradan u bixinayaa? War Yuunyo sakhraansan baa la qabtay baan ku, Cali Cadnaanoo sakhraansan baa la qabtay baan ku, looma joojin baan ku. Wiil yaroo koroneela oo madaxtooyada jooga oo weliba askartii wallaahi meenaasay baasoolo la soo baxay, ninkii qabtayna waxaa laga yidhi weliba shaqadaadii waad qabsatay soo maa, galoonkana keen. Waxa inigu xayd ka aragteen? Dowladi ma jirtaa meesha? Ilaah baa inagu dhaariya, dowladi ma jirtaa meesha? Xaggee ka jirtaa? Ismaaciil Cumar amarna uu bixinayaa, amarkiina dad qaar unbay ku fulayaan. Laakiin Xasan Mataan hadalkuu yidhi baa iga ani farxad wuxuu yidhi askartii markuu la soo hadlay, war yaa hee, kuwan kuwii la qaqabanaya maa, kuwan waa équipe-kii edo, c'est l'équipe de choc, waa équipe-ka ugu foorsan, ugu cawmaadisan Jabuuti. Kuwan kuwii la qabanaya maaha buu yidhi, maaha Ciisaha badowdaha buu yidhi, wax maaha buu yidhi, dadkan dadkii la qabanaya maaha buu yidhi. Ilaah baa inagu dhaariyey, meesha dowladda ma jirtaa? Ma jirtaa dowladda? Madaxweynuhu inkastoo amar khaldan bixiyey baabuurta taanteega, okay, waa iska okay, laakiin taanteega khafiif ayaa loo geliyahay, dhulkan way jiraan, laakiin taanteega aadka jaamidka baa la diidaya, laakiin taksiirtiisa waa kan odaba isku gey. Imse baabuur baa la qabtay? 480 baabuur baa la qabtay. Kiiba maxaa laga doonayaa? 100,000 oo fur. Waa xagaa, fasax baa laga yimid, dadku rarahoodii bay xagaa bixiyeen, dhulku waa kulay, iskooladii baa la galayaa, dadku qarash ma haystaan. 480 waxaad ku dhifatiin 100,000 oo fur, waxaa halkaa laga soo saarayaa 500 oo malyuun oo faranka Jabuuti laga soo saaraya halkaa. Maca haddaba dadkii reer Jabuuti maanta way baraarugeen, xeerkii bay doodooneen. Waxay idhaahdeen booliiskii anteriyeerkii, baabuurta taanteega waa imisa takhsiirtiisa? Waa lix. Maxkamaday tagayaan dadkii ma bixin karayaan 100,000 oo far. Balaan bay soo dhiganayaan dadkii. Hadda bal ilmaadayaal eega, meeshan dowlad baa jirta, ummadda sidaa loo galay. Inkastuu madaxweynaha ninkani uu amar khaldan bixiyey, haddana amarkiibaa fuli waayeba. Amarkii Khadre équipe-keygii ma qabanayo, ceeb ma qabanayo. Ilaah hataa Cali Cadnaan ninka odaygaa sakhraansan baa lugeynaya baa layidhi. Yuunye wuu walaalay bahdilla, malyuun lacag ayna siina, waa dhul magtay baa malyuun kaa doonaya. War Ismaaciil Cumar walaalkii baana yuunyaale, war naga tag. Nin baa la qabtay korneelo habaro wara, inna lilah. En plus il a menacé, askartuu menacé, basolad bula soo baxay. Iyo ma reebaysa ani baabuurkayga taantey baad sheegay, wada madow baa ka dhigan buura. War waxaa shaqada ma waa laga xidhay gaadhigii, gaadhigi waa laga qaaday. Xasan Cali Mataan, Cumar Xasan Mataan ninka la yidhahdo la hadlo, waa numéro deux-ga booliiska. Ya Cali Kaahin muxuu hadda ula hadli laayay? Ninkii odhan laayay war xeerku il doit s'appliquer à tout le monde, kama odhan karaya. Weliba ninkii u yahay Cali Kaahin, ninka askariga, ninka habara war qabto waa Ciise. Maxaa lagu amray ninka askariga shaqadiisa qabta inuu kor galool inuu ka qaado? Bal ka waran madowla, bal halkan la socda eega. Askari baa laga leeyahay waddan askari waxaa laga leeyahay shaqadaadii baad qabsatay oo si fiican u qabsatay, amarkii baad qaadatay, galoonkana keen. Somaliland waxaa may ka dhacdaa? Kama dhacdo. Dowladaha jaarkeeda, Puntland may ka dhacdaa? Kama dhacdo. Kama dhacdo waxaasoo kale. Ninka askariga waxaa lagu sameeyo, qori buu qaataa, qofkaa waa soo dilaa. Muqdisho eeg. Waa yahay ilmaadeeraya, war intaa baan kaga baxaya. War qodob yaroo kalaan ku darsanaya. War waxaan arkaa gelinkan niman mucaarida sheegta oo Daahir Axmed Faarax, ninka xabad faantoo xaaraana, ninkaa weli Jabuuti waxba ka dhicin, sheekha kursigaa ku waashay ee kursigaa doonaya, niman baa eryanaya. Nimankaa eryanaya lugtiina maaha, faraskiina maaha.
War Daahir Axmed Faarax abtiyaashi acaya mamaase ku acayaan kursiga ku haystaa. War adiga oo horoonaa oo urweynaha oo walaaldoona, muxuu kaa haystaa Daahir Axmed Faarax? Ma kursi aad ku fadhidid buu adigu kaa doonaya? Adigu muxuu kaa doonayaa? Adigu maxaa Daahir ka doonaysaa? Ninaan wada sheegaysanna haddana yeedhi Iyaas Xasan ma Daahir u ahayo. Iyaas Xasan waa nin ceelayaa, nimankaa ceelaya kursigaa baan isku haysanaa. War idiga maxaa ina hayaa? Amba karti yeesho oo sharaf yeesho, liader soo saarta kursigaa damacsan, kursiga doona. Waraanba fataalnimadan war joojiya. Kani horta walaaldoona oo taaba joogo oo kuwa waashaba maalin allaa maalinta waras Daahir laga qaado warasigiisa dib u shidaa. War maxaad ninkan ka rabtaa? Ad maxaa ka rabtaa? Muxuu kaa doonaya? Ma kursi adu aad ku fadhiyid buu kaa doonayaa? Raggaa kursiga ku fadhiya kursigaagu doonayaa. Adu kursiga ma doonay? Kursiga doono shaft oo fataalnimada jooji oo waxaan jooji. Dad karti leedahay, kursiga doono. Midda kale waxaa ku yidhi Daahir hadduu ahaamuso oo halkaa miyuu kari waaye 30 sannood waxba faataan buu cabina inuu armus guriyo uga dhisto. War annagu haddaan aamusno hor raggaa waxay ka qaadanay, inigu maalin ma qadinaysid, xaaraan bay ka tahay, wallahi ma qadinaysaan. War intaa aan dibadda joognay mucaaridka nahay, qadeeyo casheeya oo edab darada joojiya. Waxaan la yidhi raggaa mamaasan aba raggaa ceeleeya ee kursigaa aan isku haysano Daahir acahaya, xaq bayna u leeyihiin, xaq bay u leeyahay. Anugu runta kama simaysto. War adigu adu ayaa tahay, kursi ma haysataa? Kursi ninkan makaa dhacsanaya adiga maya? Maxaa ninka kugu tahay? Maxaa ka rabtaa adiga ninka meesha? Maxaa ku daba dhigay? De waxa la isweydiiyo, maxaa ka rabtaa ninka odayga adiga? Maxaa magaciisa u wadwadaa? 30 sannadood ninkaad ka xishoon lahaydeen xabad faantaa wallaahi ma cabin. Caawa hadduu baktiyo hal nus dollar waddanka ma ka xaday, xaaraan bay ka tahay. Ummaddaa markhaati. Qof ma dilay, xaaraan. Qof ma aflagaadiyo weli may. Qof ma baadi may. Qofkaa sheekha ee xalaasha ee xariirta xaa ini daba dhigay? Kii hooronaad arki daaf buu haystaa, kii walaaldoomada arki daaf buu haystaa, kuwii uureynaad arki daaf buu haystaa. War iniga ninkan muxuu iniga doonayaa? Ninkan kursi buu rag ka dhacsanaya. Raggaa baan is haysanaa. Maxaad raggaa nagu soo kalbaxay? Raggaan lagaas naqaanaa. Nimanka ceeleeya waxa kaloo dhan heshiis baan ku nahay, waxaan kursiga ahayn. War idigu waxaa tii ma inigu kursiga doonta oo rag noqda oo joojiya waxan fataalnimadan aad wadiin. War mar raba inaad qalbada ii jirto, wallaahi waa ishaynaa baan iska ilaalinayaa. Afkaa haddaan idin furto ma saaxanaysaan. Caloolxumo inaan nigeliyina ma rabo.